Markii uu dalka galay dagaalkii sokeeye ee 1991-dii, Sheekh Shariif wuxuu ku soo noqday gudaha Soomaaliya, isagoo ka mid noqday culimada firfircoon ee bulshada bari jirtay diinta Islaamka, markaasoo xaaladda waddanka aad u adkeyd. Wuxuu noqday macalin, imaam iyo dhexdhexaadiyaha bulshada ka dhexgala markii dhaco dagaal beeleedka. Sanadka markuu ahaa 2004-tii, Sheekh Shariif wuxuu ka mid noqday Golaha Maxkamadaha Islaamiga ee Muqdisho, wuxuuna noqday guddoomiyaha Golaha Sare. Wuxuu hormuud u noqday guushii maxkamadaha Islaamiga gaareen sanadkii markuu ahaa 2006-dii, markii ay la wareegeen Muqdisho iyo meelo kale oo badan, iyagoo sameeyay amni iyo kala dambeyn muddo kooban. Laakiin markii ciidamadii Itoobiyaanka ahi ay soo galeen waddanka si ay u taageeraan dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxaa bilowday dagaal culus, waxayna sababtay in maxkamadihii burburto iyo Sheekh Shariif inuu ka baxo dalka. Kadib shirkii Jabuuti ee dib u heshiisiinta, Sheekh Shariif waxaa loo doortay madaxweynaha dowladdii federaalka ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya bishii Janaayo 2009-kii. Wuxuu hogaamiyey xukuumad dhibaatooyin badan ka dhaxlay, balse wuxuu ku guuleystay in dowladda dhexe dib u shaqeyso, in la sameeyo dastuur ku-meel gaar ah, in ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya la dhiso, inuu dalka yeeshto baarlamaan iyo nidaam dowladnimo usoo laabanayo. Sanadkii 2012-kii, Sheekh Shariif wuxuu ka qayb galay doorashadii madaxweynenimada, balse wuu ka haray. Waxaa meesha guusha ku raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaas Sheekh Shariif wuxuu ahaa siyaasi madax bannaan oo qayb ka ah madasha siyaasadda. Wuxuu hogaamiyey xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale wuxuu si weyn ah uga qayb galay wadahadallada siyaasadda, nabadeed iyo horumarinta nidaamka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif waa hogaamiye lagu xasuusto nabad iyo dib u heshiisiin, islaaxinta siyaasadda, horumarinta nidaamka dowladda, taga xagjirnimada. Wuxuu ka mid ahaa siyaasigii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa Soomaaliya tan iyo burburkii dalka.